Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay weheliyaan maamulka degmada Togwajaale ayaa kormeer ku tegey kaydka biyaha magaalada Togwajaale. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo safarkiisani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan u nimid waxaa weeye mashruucan Gabiley oo daba dheeraaday, runtii inaanu garanno wakhtiga uu soo gebagaboobayo. Haddana wuxuu u dhow yahay inuu wakhtigii ugu dhowaa ee aynu soo gebagabaynayno ku jiro. Waxyaalaha dhidhiman waanu isla soo eegnay, hadday tahay heer maamul iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed iyo heer UNICEF. Inta dhimanna waanu samaynaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waxay maanta u socdaan arrintii gebagabadii, sidii loo dhammaystiri lahaa magaalada biyihii, sidii loogu soo wareejin lahaa, sidii biyihii xidhiidh ay u noqon lahaayeen, sidii wixii u wada taabageli lahaayeen.
Sidii biyaha loo wada gaadhsiin lahaa magaalada dhexdeeda. Xaruntii kaydkii weyneeda Wajaalana aanu maanta dee aanu taagannahay. Runtii waxaa laga qabtay dee wax badan oo waad arkaysaan dee tacabka la geliyey hawshaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Togwajaale.